Habeen wanaagsan daawade, halkan waa SYL. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn Senator Muuse Suudi Yalaxow asiga oo nool taallo ayaa loo dhisayaa. Taalada Xaawo Taako meesha ha laga saaro oo ha la dejiyo, astaan qaran ma ahan. Sidaasi waxaa maanta yiri madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble. Faahfaahin ayaa idinka hayaa fariinta qoraalka ah ee Cali Cosoble uu soo saaray iyo sidoo kale dooda cidda magaalada Muqdisho mas-uulka ka ah oo sii korortay iyadoo xildhibaano laba dhinac ah ay kala safteen. Waxaan isla eegi doonaa doodaha arrinta magaalada Muqdisho ku saabsan. Wasiir Maxamuud Ceydi Dirir, wasiirka warfaafinta Puntland, waxaa loogu baaqay in uu toobad keeno maadaama alla uu qalad ka galay. Sidaasina waxaa dhahayo la taliyo sare oo madaxweyne Xasan Sheekh u ah arrimaha qurbo joogga. Qodobadaas ayaa wararkeena caawa kusoo qaadanaynaa. Saaxiib yaal, soo dhowaada. Waa Arbaco, Khamiis ayaa soo gelayso, taariikhdu waxay ku beegan tahay 19-ka bisha 11aad sanadka 2025. Wararkeenna waxaan ku bilaabeynaa madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble qoraal kulul uu soo saaray wuxuu sheegay in Senator Muuse Suudi Yalaxow uu ku baaqayo in taalo loo dhiso asiga oo nool. Wuxuu sidoo kale sheegay in meesha laga saarayo taalada Xaawo Taako maadaama uu sheegay in astaan qaran aysan ahayn. Waa sida hadalka uu dhigay asiga. Qoraalkiisu waa kana. Cali Cosoble wuxuu ku baaqayaa arrintaasi maadaama senatarka uu difaacay qadyadda reer Muqdisho iyo sidoo kale ka hadlidda arrimaha masiirka u ah reer Muqdisho. Fariintan waxaa ka horreeyey fariimo kale oo xubno siyaasiyiin ah ay hawada isku marinayeen oo xataa baarlamaanka qayb ka mid ah hadal jeedino xoog leh ay ka dhacday, iyadoo doodo culus ay ka dhalatay arrinta maqaamka magaalada Muqdisho amba cidda sax ahaanshaha magaalada Muqdisho yaa iska leh. Hore waxaa arrinta dab ugu sii shiday oo dhowaan nala hadlay Professor Yaxya Caamir. Dhankiis wuxuu sheegay in magaalada Muqdisho sidii Kacbadii oo kale ay tahay, Kacbada ummadda muslimiinta dhan ay ka dhexeyso, laakiin maamulkeeda dowladda Sacuudi Carabiya ay leedahay amba boqortooyada Sacuudi Carabiya. Magaalada Muqdishona dadka dhan ay ka dhexeyso, laakiin maamulkeeda reer Muqdisho ay leeyihiin. Doodaas culus markii uu gudbiyey, xildhibaano ayaa baraha bulshada iska weeraray, doodana waxaa looga dhigay sida tan.
Dhulkiisa waa kasoo tegiyey, waa ku cusub yahmaha, nin fiicnaan badan uu bedelay. Aniga waxaan isleeahaa ninkaa ama dhulaa ka maqan amba waa waalan yahay, labaday ma tahay. Waxaan rabaa ama in dhakhtar loo diroo la caddeeyo ama dhulkiisa uu la yimaad oo la siiyo. Asalaamu calaykum.
Gabagabadii wararkeenaan soo gaarnay. Daawada, qodobkaasi aragtidaada ka dhiibo. Sidee u aragtaa taalada lagu baaqa in loo dhisayo Senator Muuse Suudi iyo Laxow? Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Ceydi Dirir waxaa loogu baaqay inuu toobadkeen uu sameeyo maadaama uu sameeyey xadgudub weyn. Sidaasi waxaa maanta warbaahinta shir jaraa'id uu qabtay ku yiri la taliyaha arrimaha dhinaca qurbo joogta ee madaxweynaha Soomaaliya Doctor Daahir Gelnibaax, isagoo weerar culus ama jawaab kulul ka bixiyey hadalkii Maxamuud Ceydi Dirir.
Maxamuud Caydiid waxaan is leeyahay DNA-giisa in la baara waa codsanaynaa, sababta inuu Hinduu yahay waa arag shakligiisa fiiriya, inuu Hinduu yahay iyo inuu Soomaaliya shakiyaa ku jiro. Maxamuud Caydiid hadduu qof Soomaaliya oo muslimna yahay, waa inuu Ilaahay baryaa ou tooba keeno. Geelo hadduu go'i rabow gol webi galabtii cabaahaa la yidhi. Marka qofka hadday dhiban rabtay dadka ku xananowdaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuudow oo ah astaanta qaranka ayuu cirdigiisi iyo sharafkiisi u geystay. Intaas wuxuu ku soo diray inuu ridiyaba isaga dham. Maxamuud Caydiid wuxuu ku ridaysay inaad qof islaana diinta islaamku islaam dadka Soomaaliyeed ama dadka islaamkaan weydiinayna ama culamadan weydiinayna, qof islaan inaad gaalnimo ku tilmaanto. Diinta islamka waxay ka qabto culamadan weydiinaya intay wax taqaan. Dhammaan ummadda Soomaaliya, ummadda islaamka meel kasii joogto, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Galabta halkan waxaanu soo fadhiistay inaan shir jaraa'id ku qabno. Shirkaas jaraa'idoo daaran saddex qodob. Saddexdaas qodoboo ah, qodobka ugu horeeya uu yahay sidaad baraha bulshada maanta ku aragteenba in la yidhi Maxamuud Caydiid oo beryahan tilaabtiisu aada u dheereed hadalla oo maanta ka hadlayay afhayeenka xukuumadda Puntland wayna lahaa wuxuu yahay anigu ma aqaan. Intaas waa qodob koobaad. Waxaan is leeyahay geelo hadduu go'i rabow gol webi galabtii cabaahaa la yidhi. Marka qofka hadday dhiban rabtay dadka ku xananowdaa.
Sida aan ogeynba, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayuu ayaan dhexdaan oo wuxuu doona ku yidhi ummadda Soomaaliyed waa ka falcelisa, laakiin shir jaraa'id qof inta qabato u fadhiista ma aysan jirin. Maantay waa maalinta ugu dambeysaan filaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuudow, oo ah astaanta qaranka, ayuu cirdigiisi iyo sharafkiisi u geystay. Intaas wuxuu ku soo diray inuu ridiyaba isaga dhanba oo islaamnimadii u tegay. Waxaan is leenahay labadooda ninka ridaysan waa Maxamuud Xaashi, Maxamuud Caydiid, sorry, Maxamuud Caydiid. Wuxuu ku ridaysan inaad qof islaana diinta islaamku islaam dadka Soomaaliyeed ama dadka islaamkaan weydiinayna ama culamadan weydiinayna, qof islaan inaad gaalnimo ku tilmaanto, diinta islamka waxay ka qabto culamadan weydiinaya intay wax taqaan. Intaas kada qofka uu la hadlayo qof waa ka weya. Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waxaa waaye astaanta qaranka, waxaa waaye madaxweynihii jamhuuriyadda. Waxaan is leenahay maanta annagu u caymayno dad iyo dal u caymayno Maxamuud Xaashi, Maxamuud Caydiid. Maxamuud Caydiid waxaan is leeyahay DNA-giisa in la baara waa codsanaynaa, sababta inuu Hinduu yahay waa arag shakligiisa fiiriya, inuu Hinduu yahay iyo inuu Soomaaliya shakiyaa ku jiro. Sababteed waxaan la isu quurin oon afka muslimka nin xasaanad leh oo xil hayo wasiira uma qalmo. Waxaan rabaa marka madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni iyo dhammaan dowladda goboleedka Puntland inay raaligelin weyn ka bixiso. Asigana waxaan ugu nasteexay haya Maxamuud Caydiid hadduu qof Soomaaliya oo muslimna yahay, waa inuu Ilaahay baryaa ou toobo keena. Wuxuu ku toobo keenayo qofka uu ridinayo waa qof Soomaaliya, waa madaxweyne jamhuuriyadeed. Shalana wuxuu lahaa ra-iisul wasaarahu aada ugu dheganaa. Waxaan rabnaa marka Maxamuud Caydiid waa in DNA-giisa lasoo baaraa, la fiiriyaa bal soomaalinimadiisa. Shakiga dadka ku jiraa waxaa shagligiisa markaad fiiriso, ama waa Hinduu ama waa Bangaladesh, labadaasoo mid yaha oo weliba kuwa nooca kala ahay ah. Marka waxaan rabnaa walaalayaal, anugu inaan ku fogaado ma rabo, waxyaaba uu ka hadlaya inaan ka hadla ma rabo, mas-uuliyaddaydaa ka weyn. Laakiin waxaan rabaa taas intaas waxaan rabaa inaan uga gudbo ummadda Soomaaliya meel kastay joogtana sida aad uga fal celiseen ama aad uga jawaabteen waa ku mahadsan tihiin. Nin xishoodana ma ismana lihi. Anugu waxaan dhihi karaa anugu ku fogahayn madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni xukuumadow ninka waa mas-uuliyad u dhiibtay inuu dadka u caayo hadduu u dhiibtay, waxaa waaye waxaan is dhihi karaa maantay mas-uuliyadda aan hayno ama anagu aan nahay isma lihi inaan dadka ku cayno, dadnimadeena mas-uuliyaddeena ka weyn. Laakiin madaxweyne Saciid Cabdullahi Deni waxaan leenahay iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba in tilaaba sharciga Saciid Cabdullaahi Deni uu ka qaado Maxamuud Caydiid, raaligelina laga bixiyo. Asiga laftiisaan la yidhaha war Ilaahay u naqo ee toobakeen la yidhahdo, sababto qof islaana ayuu wuxuu ku sheegay inay masiixi tahay. Waxaan rabnaa marka Maxamuud Caydiid waxaan ku leenahay waxaa tahay qof aan waxba garan, waxaa tahay qof xanuunsan, kana codsayna ummadda Soomaaliya iyo gaaraan Saciid Cabdullahi Deni inuu ninkaan caafimaad u diro, ninkaan in caafimaad loo diro, lasoo baaro, maskaxda laga soo baaro, aragtida laga soo baaro. Waa ninaan fikir lahayn, vision mission intaba aan lahayn oo macno badan aan ku jirin. Waxaan ummadda Soomaaliya kasii joogto inaan wixii ka soo yeeray afkiisa Ilaahay baa la xisaabtamaye, jawaabihii aad ka celiseen inaad ku mahadsan tihiin, islaam dadka muslimka ama Soomaali aad tusteenna waa ku mahadsan tihiin. Taas markaa intaas u gudbo qodobka labaad, wuxuu yiri ununkaa iska leh ayuu yiri Muuse Suudi Yalaxow, ununkaa iskale Muuse yiri Muuse Suudi Yalaxow. Maxamuud Caydiid taariikhdiisu 2 sanay ku eg tahay oo dowlad goboleedka Puntland joogay. Muuse Suudi taariikhdiisa waa la yaqaan. Xaaji Muusena markuu hadlaayo wuxuu ku hadlay, waxaana isleenahay taasna waxaa ka jawaab ummadda Soomaaliyeed. Tii qalad aheed hadday saxeedba Soomaaliya ka jawaabtay, aniga jawaab igama baahno, si kalena u difaaci maayo. Waxaan rabnaa marka Muuse Suudi Yalaxow waa oda Soomaaliyeed, waa oda dalkan, dadkan wuxuu soo qabtay, cirdigiisa karaamadiisa qofka waxaad gudbi kartaa ma jirto. Laakiin anigu waxaan aad iyo aad uga xumaa maanta usoo fadhiisa ummadda Somaliyed ka xun tahay in astaantay qaranka madaxweynehi jamhuuriyadda, qof bini aadin ah, madaxweynuhu qof waa ka wen yahay, waa madaxweyne jamhuuriyadeed, waa astaanta qaranka, in cirdigiisa sharafkiisa wax loo geysta ma qaadan karo. Intaas markaa ka nimaado xadgudubka uu sameeyo Ilaahay uga dheeraado Maxamuud Caydiid, inuu Ilaahay ka dalbado cafis ka dalbadaan anugu naseexayna.
Wararkeennii caawa Israel waa nagay tahay, nabadgelyo.